Xaflad aad u heer saraysa oo lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweynaha Galmudug State, Abukaata Cabdulaahi Faarax Qaari, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin. Halkaasina waxa ay ka soo jeediyeen taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweynaha Galmudug State, Abukaata Cabdulaahi Faarax Qaari.
Insha Allah khudbadii aan sugaynay ayaan soo gaarnay. Markaan insha Allah waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno. Intaanan soo gabagabayn ka hor, waxaan jecelnahay inaan hada celino qof kasta oo kasoo qayb galay, jaaliyadihii kala duwanaay ee Leicester ka yimid, ee London ka yimid, UK oo dhan ka kala yimid, Swedenna ka yimid. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan dhammaantood aan u mahad celino. Marka insha Allah haddana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaari. Ila soo dhaweeya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkan. Caawa farxad weyn bay ii tahay magaaladii aan ku noolaa. Qofku markuu dhinto, qaar waxa la balaa alla kugu rid, kuwana markuu qofi dhinto waxay yidhaahdaan Ilaahu jannadii ku gee, Ilaahu nin fiican buu ahaa, nin ummadda u ron buu ahaa. Rag baa xaflado qabtoon cidi u imaanin. Haddii Soomaalidii Birmingham maanta halkaan iskugu timid, maasha Allah. Waxa caawa idin hortaagan waa Qaari. 20kii sanana waa idin hortaagnaa. 20kii sanana wuxuu ku hayay Soomaaliyey, war qarankiiyey, war dalkiiyey, war dowladdiiyey. Qaar baa waxay maxaa qarankan iyo dowladdan daba dhiga, waa lagu kala tegay. War laguma kala tegine, inta xoogaa qalbigeedu daciifay baa yare, inta kale waa badan tahaye. War qarankii aan doonno, war qarankii aan doonno. Waxaan caawa u taaganahay oon hortiina u taaganahay oon rabaa caawa inaan u caddeeyo inaan ahay musharax hoggaanka sare, hoggaanka sare. Warkayga iyo af Soomaaligayga dhuuxa. Waxaan caawa musharax u ahay hoggaanka sare, haykalka sare. Markaan tagay weydiiye, haykalka sare, hoggaanka sare, dowlad goboleedka Galmudug State. Ogaada, madaxweyne idinma dhihine.
Naqiinayo dowladnimadayadii iyo qarannimadayadii iyo dadnimadayadii markay jirtay markaan xasuusto, waa markaan leeyahay warsaarkaa layga tumo. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, anigu caawa musharax waxaan ahay, caawa musharax haykalka sare ama hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug State baan caawa ku dhawaaqay ee Soomaaliya. Horta balogaada, waxaa la leeyahay qaaray ma ka dhaba, qaaray ma ka dhaba, ma ka dhaba, waa iga dhabe caawa ogaada. Haddii aan Ilaahay igu guuleeyo caawa warkaygaas meel ku qorta, haddaan isla noolnahay, waxaan ka shaqayn doonaa marka koowaad oo koowaad oo koowaad dib u heshiisiin, inaan dadka gobolkaa degan dhex fadhiisto, geed hoostiis iskugu keeno. Maxaa naga khaldan? Waa la kala tegay, kalsoonidii baa dhammaatay. Inaan idhaahno maxaa naga khaldan, seen isku saxnaa, seen u wada noolaanaa, horta inaan halkaa ka bilaabo. Waxaan rabaa cid walba waxay leedahay cadaalad, horumar. Waxaan idiin sheegayaa, war meelaan cadaaladi ka jirin nabadi ma ka jirtaa? Meelaan cadaaladi ka jirin qabyaaladi ma ka jirtaa? Meelaan cadaaladi ka jirin qofba qofka kale gurigiisa dhacaya, ninba ninkuu ka tigni ka badan yuhu xoolihiisa ku duulaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa oon Ilaahay ka baryaya oon rajaynayaa inaan ka shaqeeyo inaan cadaalad dhab ah oo gurigayga iyo naftayda iyo inta ila shaqaynaysa ay ka bilaabato ayaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay igu guuleeyo. Waxaan idiin sheegayaa cadaaladda waxaa la yidhaha dadka lacagta lama taabato, masaakiinta maaragtay waxba looma ogola. Ninka miskiinka ah ee gobollada dhexe joogahay inuu dareemo cadaaladi micnaheeda waxa ay tahay iyo qiimaha cadaaladi leedahay, iyo in loo sinaan karo ninka lacagta leh ama siyaasiga iyo kan miskiinka ah inay cadaaladda u sinaadaan baan idinka ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo. Meelaan cadaaladi jirin sharci kama jiro, sax soo ma? Meelaan sharci ka jirin nabadi kama jirto, sax ma tahay? Nin sharci yaqaan baan ahay, macallinkaygiina gadaal buu fadhiyaa, waa Macallin Maxamuud. Waxaan ballan qaadayaa inaan sharciga dabaqo oo aan noqdo ninkii Soomaaliya koowaad ee meeshuu tegay sharci ka dabaqa, oo hebel baa hebel, raalli ahaada, hebel baa hebel dharbaaxay ama hebel baa hebel caayay, stationkuu tegay maxkamad baa la geeyay, inaad degihiina ku maqashaan intaan noolay haddii Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahayna igu guuleeyo. Markii sharcigu shaqeeyo, cid ka sharcigu markuu shaqeeyo cadaalad baa imaanaysa, sharcigu markuu shaqeeyana nabad baa imaanaysa. In gobollada dhexe laga sheegayo arrimaha badan oo lagu kaftamo ee la yidhaahdo reer Mudug baa sidaas ah, waa dad aada u wanaagsan, waa dad hiil leh, waa dad hool leh, waa dad waxaa ka maqan keliya xoggaan cadaalad ah oo cadaaladda iyo sharciga iyo ammaanada ku fiican. Waxaan idiin sheegayaa ammaanadu cir iyo dhul baa diiday. Ummadda Soomaaliyeed oo soo jirtay intii soo nooleed ee ummadda hantideeda cuntay way baaba'day, ilmahoodiina waa burbureen. Haddaad caawa idiin tiriyana inta Ilaahay ha soo hanuuniyo, ummadda xoolaheeda kuma badbaadin, dadkii cunay ilmahoodiina kama faa'iidin. Waxaan maqlaynay nin Soomaaliya gobollada ee waddanka Soomaaliya ka mid ah, 3 sanaan wasiir ahaa, Saddexdaas sanana saddex cudur baa igu dhacday, waad maqlayseen. In Ilaahay anigana iga badbaadsho, ummadda aan u tegayna ka badbaadsho. Ammaanada ummadda, xoolaha ummadda, mushaar baan ku leeyahay, wax kaloo aan ku leeyahay ma jirto. Haddii nin wasiiri ama meel intuu tago saacad la siiyo, saacaddaas Galmudug baa iskale, asagu malaha. Waayo hadduu waxaan arkaynaa madax badan ama siyaasiyiin badan oo dalka dibaddiisa baxaya oo boorsooyin dhar ah wadata, saacada lasoo siinayo, hadiya lasoo siinayo. Sharcigu ma qabo. Wixii lagu soo siiyey markaad suuqa joogtay, hadda yaa waxay sii miyaad waxay siisaan berrina adinkoo shaatiyaal iyo hadiyado lasoo ordayaad arki doontaan. Waxaa iskale Galmudug. Waxaan idiin sheegayaa inta i maqlaysa iyo intiinaan fadhiyow, ha isku dayinin inaad wax ii keentaan, inaad dhar ii keentaan, kaba inaad ii keentaan, lacag inaad ii keentaan. Haddaad ii keentaanna intaan idinka qaadaan surayaa meesha. Ummaddaas Galmudug baa iska leh, ogaada. Waxaan idiin sheegayaa, cid walba qabiilay ka dhalatay, qof aan qabiil ka dhalanin ma jiro. Qofow jufa ha iigu imaan, qofow qabiil ha igu imaan, qofow reer ha igu imaan. Ha caawa ciddii imaqlaysa ha igu soo lugoynina. Haddaad Ilaahay taqaanaan, ha igu soo lugoynina. Anigu run baan idiin sheegayaa, ha igu soo lugoynina, ha igu soo lugoynina. Waxaan ula jeedaa, been idiin sheegi mayo. Haddii Ilaahay igu guuleeyo, ummaddaas intii dhib ah oy hore u qabtay intaa ha u qabto. Dhibaatada ay qabtana waxay ahayd hoggaan la'aan bay ahayd. Hoggaan la'aantaasna haddii ummaddaas cid la hoggaamiyo oo ka fiicani ma jirto. Khayraadka deegaankaasi leeyahay, hadduu ahaado berri iyo hadduu berri iyo dibadda dhulkaba ahaato, hadduu xoolo ahaado, hadduu bada ahaado, way ka baahan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan ku dadaalayaa inay dekadooduna u furnaato, khayraadkooduna ku filnaado. Midna ogaada, waan idiin sheegayaa, dowladu cidna wax ma siiso. Qofkii iigu ima, waxaan leeyahay reer Galmudugow, isku tashada. Haddaad beera qodan lahaydeen, haddaad ciid qodan lahaydeen, haddaad dhagaxyo jebin lahaydeen, adinka idin taal. Waxaad dowladda ugu ima maamulkaas, waxaad maamulkaa loogu imaanayaa, waxaad dowladda ugu imaanaysaan iyo maamulkaas aan mas'uulka ka noqda, haddii Ilaahay u hagaajiyo, in jidad laydiin dhiso, in mashaariic laydiin sameeyo, inaad ciidan idin ilaaliyo oo idinkala ilaaliya inaan idiin sameeyo. Waxa aan wax ku samaynayaana waa canshuurta aad leedihiin, si caalamkuna u yimaado, ummadda Soomaaliyeed u timaado, multicultural country uu noqdo deegaan ah ayaan idiin ballan qaadayaa. Laakiin iska daaya macaa wixii ka bilowda beesha caalamkooy, beesha caalamkooy, dadka cudur baa lagu riday ah beesha caalamkooy. Reer Galmudogow, inaad shaqaysataan ayaa noo ballan ah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Ahlu Sunna waa culummada gobolka dowlad goboleedka Galmudug State. Cid dafiri kartaa ma jirto, cid riixi kartaahi ma jirto, cid fogeyn kartaahi ma jirto. Dadkii waxaa loogu talagalay in la kala qoqobo, waa xag jir iyo waa kala jir, iyo qof kasta wuxuu aaminsan yahay isagaa Ilaahay la hortagay. Waxaan diyaar u ahay Inaan bulshada qaybaheeda kala gedisan la fadhiisto, meesheeda ugu tago, waxay tabanayaan aan dhegaysto, wixii aan ka qaban kara ka qabto. Ujeeddadaasina waxay tahay culummada waa la darajeeyaa, culummada waa la qiimeeyaa, culummadu waa qolada diinta noo sheegaysa, waa qolada Qur-aanka noo dhigaysa, waa markaan isqabanay meesha aan marjaca ugu noqonayno. Ma garateen? In la riixa raalli kama ihi, in lagu gardarooda raalli kama ihi. Waxa ay tabanayaan waxaan leeyahay qofkii fahmi lahaabaa la waayey. Deegaanka in la kala qaybiyo diyaar uma ihi. Dhowr iyo tobanka stakeholderska ah oo wada dhashay inay maalinba meel ay tagaan, maalinba maalin ay kusoo farxaan ayaan ka shaqaynayaa. Waxaan kaloo ballan qaadaya haddaan ku guulaysto inaan bil joogo Cabudwaaq, bil Xarardheere joogo, bil Gaalkacyo joogo, bil Guriceel joogo, bil Ceelbuur joogo, bil Ceeldheer joogo. Madaxweyne waxaad u tahay, madaxweyne waxaad u tahay reer Galmudug. Ma shaqaynayso guri baan isku xirayaa ee madaxweyne idhax. Anigu dowladnimo iyo darajo dowladeed weligay madaxtooyaan joogay. Haykalka ugu sarreeya ee dowladnimo, hadday dowladi micno leedahay iyo hadday daraja micno leedahay iyo haddii mushaar la qaata ay leedahay, waan soo arkay. Waxa 20-kaas sano dukaan ma samaysan, makhaayad ma samaysan. Maraan Casmare joogay, maraan Jabuuti joogay, maraan Xamar joogay, intaa waa shaqaynaya. Waxaana ka shaqaynaya, ka qayladhaminayay war dalkii, war dadkii. Markaan Soomaaliya galo, bushashkaa wallaahi cunto ka cunaa. Anigoo la taliya madaxweyne, maalin maalmaha kamid, anigoo la taliya madaxweyne Cabdiqaasim oo ah, ayaa nin idin saakaan nakeen quraac tagnay. Markaasuu wuxuu moodaa naasaxablood inaan u wado. Anigana bush meesha ka soo jeedo, beerka hadduu laga karinaya haddaad cunto wax ka macaan aysan jirin. War ma waalan tahay? Anigoo saasaan isku ogolan siya bush u tegaysa kaan kusoo korayba waa kan. Haddaad ogtahay cuntada uu macaan maxaa iigu jira? Dhalinyarta meesha joogtaan la sheekaystaa, la fadhiistaa, waxa Xamara ka dhaca bay ii sheegaan. Kan waxaa la yidhi muqurbuu kusoo waashay, kuwa kale baabuurka iyagoo ku jiray meesha galaan. Waaba dadkaan u soo socday. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dowlad Soomaaliyeed baan qabnaa, madaxweynaan qabnaa Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraan qabnaa, haykel siyaasadeed oo dowladeed baan qabnaa. Markii aan madaxa haykalka ugu sarreeya dowlad goboleedka aan noqdo, inaan Dubay aado, inaan Jayna aado waa dembi, waa in la ixiro, waa dembi inaan Etoobiya aado, inaan Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dalka nidaam iyo dowlad baa ka jirta. Waxaan diyaar u ahay oo diyaar u ahay inaan dastuurkaa ku shaqeeyo. Madaxweynehaygu waa madaxweynaha Soomaaliya, prime ministerkaygu waa prime ministerka Soomaaliya. Waxaan ballan qaaday inaan awaamirta dastuurka dalka ku shaqeeyo, siyaasadda dalka inaan ku shaqeeyo. Waxaan ahay power ayaa la isiiyey, delegation baa lagu siinayaa oo aad ku shaqaynayso, laakiin madaxweynaan ahay, Ethoobiyan aadaya, Kenyan aadaya, Suudaan baan aadaya, Yemen baan aadaya, waa dembi qaranka laga gelayo, bulshadana lama habaabinayo. Waxa aan u tegayaa waxa weeye bulshadii la marin habaabiyey, bulshadii la marin habaabiyey inaan jidka kusoo duwo. Dalka dowladnimada hoos baa laga soo dhisayaa. Waxaa loo tegayaa in ciidan la dhiso, amni la dhiso, siyaasadda Soomaaliya ay meel walba iyo tuulo gaarto. Uma tegayo. Horta mid ogaada, adinka wax idinka soo doonamaya ogaada, inaan idiin shaqeeyaan rabaa mooye xoole idinka dooni maayo. Da-daan aan joogo xoolahaan idinka qaaday halkee geyn?
Ilmihii waa ii koreen, anigii waan caafimaad qabaa, waxba hoos ha fiirina, xoola idinkama soo doonayo, ogaada. War ma rabtaan aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo inaan idiin keeno oon idiin shaqeeyo? Raalli ma ka tihiin? Haddaad raalli ka tihiin, waxaan idiin ballan qaadayaa adinka aan ogahay inaan waxnana haysan la idin dhibay, xoole idinka soo doonamaya, caawa ku seexda adinka iyo inta idin maqlaysa. Waxaan caawa kusoo gabagabaynayaa ka tashada cadaawo isku tiirsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan hal kalima iga ogolaada oo ugu dambeyna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda, waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda Kenya. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya xiriir baa ka dhexeeya. Ganacsatada Kenyaatiga iyo ganacsatada Soomaaliyeedna xiriir baa ka dhexeeya. Waxaa lagu khaldamay oo ciidanka Kenyaatiga ay baabi'iyeen dhowr milyan hanti ay leedahay ummadda Soomaaliyeed oo shirkad Soomaaliyeed ay lahayd, shirkadda Hormuud hantideedii iyo satellite-keedii iyo fiilooyinkoodii ayaa waxaa baabi'iyey ciidamada Kenyaatiga ah. Taasina waa xeer gudub lagu xadgudbayo hantidii iyo ganacsigii ummadda Soomaaliyeed oo aysan Soomaali aysan ka suurtoobin. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, annagoo u marayna ilaa dowlad baan leenahay, gaarsiinaynana dowladda Kenya, maadaama ninka idinla hadlayaa abukaata qaarayba waa musharax Galmudug, ma maqlaysaan? Xaq baan u leenahay fariin dirno dadka yaga iyo shacbiga yaga meeluu joogo inaan difaacno sharciyan iyo mas-uuliyad ahaan baa naga saaran. Waxaan leenahay ka fiirsada, ka fiirsada inaad ku khaldantaan ganacsatada iyada hantida ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhibaato gaartayna magdhowgeedii baan idinka doonaynaa. Hadday arrintaas waa arrin aanu Soomaali ka midaysannahay, hanti Soomaaliyeed meel ay jirto ciddii isku dayda meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Aad iyo aad baanan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada dhaqaalaha shirkadda Soomaaliyeed Hormuud loo geystay. Waxaan qaadan karayna ma ahan. Cod dheer iyo cod dheer iyo cod gaabanba waa ku sheegaynaa. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.